Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isku shaandhayn ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isku shaandhayn lagu sameeyey kadib dikreeto kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cabdikaafi Yuusuf Nuur ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere. Cabdixamiid Cabdixakiim ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodon. Maxamuud Cali Xasan ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab. Cabdiraxmaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag. Saharo Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne. Xawo Nuur Maxamed ayaa loo magacaabay xogayaha degmada Dharkeenley. Salaad Maxamed, Sala Soomaali, Somnews TV.